Oo ofiskiisa uga shaqaynaysay saqajaanimo la bilaabay. Monica Lewinsky casekeeda ma ilownay? Ya ninkaas hadda ma dhihi karnaa gaaja u geysay? Ma dhihi karno. Madaxweyne waay, wax alaale wuxuu doona heli karaa. Ya intaa looga keeni karaa sharmuuto, intaa looga keeni karaa, wuxuu doonu samayn karaa. Maxaa cunug yariisa oo 18 years old ah, ya oo internship sameynaysay ba Ilaahay kulle sidaa. Marka madaxweyneha wax xun samayn kara. Waxaan ka wada aniga waxa weeye title haddaad maaragtay wax xun, fal xun haddaad ku kacayso, titlekaagu maaragtay waxba ma aha. Yacni waxaa tahay waxba ma aha. Jigare madaxweyneaad noqon kartaa, Bill Clinton camal baad noqon kartaa. Waxaa la yidhi cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Intuu soo fadhiistay buu wuxuu yidhaahday, "I did not have a sexual relationship with that woman." Okay, I don't know, 2 weeks ma udhexaysay intuu socday trialkii. Haddana muxuu nala hor yimid? "I had a relationship with that woman." Womanna ma ahayna, gabadha waxayd 18 years old. Huh? She was 18 years old, fresh out of high school bay ahayd. Yeah? Fresh out of high school bay ahayd. Marka waxa weeye dadka ma waxaan ka wadaa, yacni do you know that the frontal lobe, yeah, meesha maaragtay caqligu uu maaragtay complete ka noqdo, the reasoning is halkan wey, mogtahay, waa frontal lobe. It doesn't completely develop until 25 iyo wixii ka dambeeya. 25 jir iyo wixii ka dambeeya ayaa maaragtay the reasoning part of our brain completely develops. Markaas bay maskaxdeena maaragtay si fiican markaasa, oh, because ma marka qaarkood haddaad ka fikirto, if you're over 25, waxaa odhanaysaa, "Wallahi waagaas maxaa iga khaldanaa?" Yeah, oo lasoo ogaaday maskaxdanayto it doesn't completely develop the reasoning parts, the front halkan caqligu fuurba ma noqdo until 25 and after. That's a scientifically, you can't even argue about that. Ma garat? She's an adult, I get that, but waxaan ka wadaa aniga, my point ma aha about her or him, but what I'm trying to say is walaa madaxweynenimo ayaanan kaa joojinaynin haddaad shaydaanku wato oo aad saqajaan tahay. Yeah, doesn't matter. Waxaan ku idhi waxaad noqon kartaa boqorow boqor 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 dhalay baad noqon kartaa. Haddaad maanta damacdo inaad wax xun ku kacdo, waad ku kacaysaa. Anybody is capable of doing anything to anyone. Kulligeen waxaad ogaataan bil aadan baa nahay, isku si baa naloo abuuray. Okay, isku si baa naloo abuuray. 23 chromosomes hooyada laga keenay, 23 chromosomes aabaha laga keenay, baa la isku daray. Ya aabaha ama Y-du keenay ama wuxuu keenay the X, right? Waa la isku daray, right? Hal qof, qofkanaad ka timid, qofkanaad ka timid, waa la isku kaa keenay, calooshaa lagugu abuuray. Isku siba Ilaahay inoo abuuraa kulligeen. 9 bilood estimated baa caloosha ku jirnaa, waa dhalanaa. Hooyooyinka ama hana naas nuujiyaan ama waxay doonaan sameeyaan, laakiin we are nurtured, right? So laba qof oo sidaas lagu dhalay oo hooyooyin haystay oo lasoo koriyey, lasoo barbaariyay, ba hadhow waxay noqonayaan dadka dilaa noqdaan, dilaa bay noqonayaan hadhow, dilaa bay noqonayaan. Waxaa kaba soo qaad ninkii Hitler hadda kasoo qaad. Waxaasoo ummada intuu keenay buu oven ka buuxiyey, sooma? Soo lama dhalin isaga? Soo 9 bilood lama wadin? Soo naas lama nuujin? Marka you wonder, like, where did things go wrong? Xagee ba wax ka khaldanaayeen? Muxuu ku keenay inuu evil saas noqdo? Evilnimadan lagu sheegayo, xumaanta, ma wax lagu dhashaybaa mise waa wax hadhow la develop gareeyo? Ma wax lagu dhashaybaa? Ya qofku markuu saa u dhashaba xumaanta uu noqon doono ma wuxuu ku dhashaybaa? Ila wuxuu waa baby o naas baa la siinayaayo, waa la soo socodsiinayaayo. You know what I mean? No, I'm just saying, is it nature versus nurture? Yeah. Haddii oona soo gaari lahayn kaamirooyinka, ma aragtay kaamirooyinka, ya Faarax Dhagoolow, adigu dhagool baaba tahayba, Ilaahay kuu sahlo, dhagaag Ilaahay kuu furo. Faarax Dhagoolow, haddiina Waqtigii uu ninkaas waxa sameynaya, haddayna kaamirooyin jirin, ya kaamirooyin haddayna jirin eedhe, waxaan dhihi lahayn waxaa ma dhicinba. Dadkan inta la qaaday, la taxaabay, kaamirooyinba meelaha yayaalay, moogtahay. Yeah. Is it some, I always wondered, I'm like, is it nature versus or nurture? Because we all go through the same process, somehow. We all go through the birth canal. Kulligeen waxaan nahnay an egg and a sperm to begin with. Hooyadii baa ku abuursameynaa. Yeah. Yeah, no, I'm just saying that dad waxaa jira, waxaan ka wadaa, we all go through, we're all innocent at some point, soo maaha? Kulligeen we're all innocent, soo maaha? Like babies, babies weeyaan. Hadda ninkaas waxa xun falay baby buu ahaa, naas baa la nuujiyey, hooyaa soo korisay, community dhan buu baby, dadka dhan buu ku qoslin jiray, marbuu ilka la'aa oo loo riyaaqi jiray. "Oh my God, look at the cute baby." Yeah. Waa garanaysaa, babies are innocent, right? Children are innocent. Children meelay ka qaylqaylinayaan waxaad ogaanaysaa just waa innocent, waa pure souls weeye, waa pure soul. Ilmuhu waa pure soul because weli ma wasakhoobin, dembi ma laha. Do you get it? They have no evil intentions. Maba kala garanayaan adduunyada. They're still, weli waxay decide garaynayaan, like, talow cirkan waxa lagu sheegayo, sheekooyin baad laga sheekeynaysaa, waxaad doontid. Sponge weeyaan, they'll take in all the information, right? Because they don't know any better because they're just developing, soo maaha? Sax? So marka waxa weeyaan, my point is, odaygan ee Washington hadda lagu haysto, allegedly, allegedly, anigu ma haysta, okay? Dowladda haysata, okay? Hortaas kala saara, aniga ilkaha ila soo bixina wada faranfarka ah, okay? Odaygan dowladda hadda haysata, is he capable of doing such an act? Yes, yes, he's capable. Yes, he is capable. Could he be innocent? Yes, because anyone, anigu, I believe anyone could be capable of doing something evil. Anyone is capable of it. Anyone. There's no one that's exempt. Anyone is capable of it. Absolutely, 100%. Anyone is capable. So is he capable? Yes, he's capable. I'm talking about the, yeah, I'm talking about the, somebody obviously pulled me into it because Soomaalidu intaas doon inay ka hadlaan. Waxaan sheegayaa odayga hadda lagu haysto Washington. I am not against nor am I for him. Anigu Ilaahay waxaan u rajaynayaa reerkaas, odayga ilmihiisa, in Ilaahay maaragtay u sahlo amuuraha. Anigu odaygaas maskaxdayda yar haddaan isticmaalo, I don't want him to be guilty. I want him to walk free and that to claim he's innocent and for him to win. Okay, that's what I want. But the evidence against him is a bit high. I don't know how he's gonna walk free on the mere basis that the woman has witnesses. Xagee la geenaya her witnesses? Ma bribe baa ku sameynaynaa, like the Feeding Our Future? Waxaan dhahaynaa 120,000 baa gurigiina hortiisa soo dhigaynaa, don't testify. Ma ku dhahaynaa? Is that what we're gonna say? Because she has witnesses, saaxiib. She has witnesses. So what are you gonna do? Can you talk something nice? Maxaa jeclaan lahayd inaan kaala hadlo? Wax allaaliya waxaad jeceshihiin inaan idinkala hadlo, bal iisoo sheega. I'll let you guys know if it's good enough for me or not. Teeda kale, if you want to talk about something nice, adigu maad qol soo furatid? Maxaa meeshan ku dhigay? Ilaa anigu markaan soo gelayay ma odhan Maxamed 921 baa qolkaaga imanaya, daris fiican maaragt, darsin fiican u diyaariyo, talk to him nice. Yeah, anigu ma qalbadan kugu hayay? Did we talk? Did you make an appointment with me or something? My summer plans and destination. I, inshallah, bismillah kareem, end of August, August 20th. Anyway, I am going to Southeast Asia.
You watch the space. I'm going to be in Malaysia, inshallah, Philippines and Indonesia so far. And then we'll see where life takes me. And then maybe to Kenya. But anyway, I'm done with America. August is, that's it. I'm done. I'm out of here. I'm going to do the digital nomad thing, you know? So inshallah. Oh, good for you. Southeast Asia is where it's at, saaxiib. I don't understand Soomalideena waxa isu dhibno. Wallahi alcadiim, waxaa arkaysaa a beautiful condo, yeah, for $350. Ah, my heart. I was like, "What? Why is life so cheap?" It is so beautiful. I would love to be. You can be done. Wallahi, one of the reasons why I actually want to do this, and I'm hopefully iso duceeya because media waxaa ka ahay lazy baa ka ahay. One of the reasons why I want to do this is because I want to encourage some of us to leave the winters, and ka tagno, and our dollars will go a long way, maaragtay, in these countries, Thailand, Indonesia, Cambodia, Vietnam, Malaysia, all these Southeast Asian countries, cheap, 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 cheap. You can afford so much with your money, wallahi. Marka, don't be stuck. The other thing that I want to do is I also want to encourage women, specifically women that are parenting alone, that inay ka tegi karaan wadankan. Inay ka tegi karaan wadankan. Waa ka tegi kartaa. Don't let the reason why you get so discouraged is because Africa naag xunoo shan caruur dhashay oo nin xunoo madax tuuran usoo shaqaynaya trucka 3000 usoo diraya, ma imaan kartid haddaan laguu soo biilaynin xabiibti. Wallaahi bilaahi, Nairobi is so expensive. Laguma dhihi doono maalin dhow, okay sistere? Laguma dhihi doono. Ballan waxaan ka qaaday inaan maaragtay, I will give you the blueprint ku dhahay. Maalin dambe inaan lagu soo goojeynin, lagu dhiheen ma imaan kartid Nairobi haddaan lagu soo biileynin. Iyadiyo baastarada madaxa dheer leh. They discourage women to leave. Ah, haddaa single, wallahi ma garanayo haddaa single mother tahay inaad iman karto, inaad ka bixi karto. Alla maxaa nacay. They piss me off. Umrah instead of just tourism. I already went to Umrah this year. I went in March. Yeah, I just came. I was just there for Ramadan kii tegay. Yeah, I was just there. Alhamdulillah. Marka waxa weeyaan and wadamadan waad ka tegi kartaan. Walaal, gabar haddaad tahay waad ka tegi kartaa. You just need a little. I saw you there. Okay, that's nice. Marka calaa kulli xaal waad ka tegi kartaa wadamadan, waad ka tanaasuli kartaa wadamadan. Waxaad u baahan tahay a little bit of planning, a little bit of discipline, iyo maaragta inaad maro dhexda ku xidhato. Yeah, Portugal is still waxa waaye Western waaye. It's not as cheap as Southeast Asia. I don't know, aniga Indonesia and Malaysia, I like it because we're Muslim countries, we're very clean. Portugal is nice too. I heard it's really nice too. Yeah. So aniga I'm gonna do the nomad digital thing. Been kuma sheegayo. Five YouTube channels aa furanaya. You will never see my face, so don't worry about it. You're not gonna see my face. I never put my face on any of my YouTube channels. But five aa furanaya. Mid waxaa furanaya, kaamirada qaadaya, beachka geenaya, waa furaya. Maantanan beachkaas ha iska furnaato 8 hours. Beach scenery. Yeah. Mid waxaa sameynaa qoortaas suranaya, kaamirada waa soconaya, 4K walk Malaysia. Ballan waxaa qaaday digital marketing wax la dhaho inaad dhiig ka keeno. I promise you. You just watch. Waa arki doontaan. I have a channel called Soothing Nomad. I need to do more. Huh? Yes, Philippines beach. Wallahi been kuma sheegay. I have plans, man. I have plans, saaxiib. I'm done. Anigu Maraykan dambe inaa u imaado for a visit. Of course, waa jeclahay. Maraykan is home. Like this is where I've spent literally my whole entire life. But like, I'm so done. Waa fiiriyaa moogtahay cadaanka basic ah. Waxaan dhahaa if I think I'm one of those people, like I motivate myself by looking at other people and I just go, Ninkan xunoo cadaanka ah oo isha saas ka tahay iyo naagtan xunoo cadaanka ah oo ureyso yaa hadday bixi karaan iyagoo kaada iska dhaqin, ani maxaa iga khaldan? That's my thing. Maxaa iga khaldan? I'm like, maxaa iga khaldan? Why can't I go to? I'm going. I am 100% going. I might even start a business there, wallah. Aniga Southeast Asia and waa kasoo salgaaraya, waana idinla soo socodsiinaya, insha Allah bismillahi kariim, and how I'm gonna spend my child support money.